Mustafe.
Noloshiyo mahuraanka xoolaha.
Kulanti wacan dhegeystayaal, nagahantiya kuna soo dhowaada barnaamijkeeni xanaanada xoolaha. Toddobaadkan waxaan ku soo qaadanaynaa dameeraha iyo dhibaatada ay u geystaan bulshadu. Waxaana istuudiyaha Raadiyo Hargeysa marti noogu ah Dakhtar Ibraahim Maxamed Dhuxul oo aqoon aada u durugsan u leh arrimaha xoolaha, kana tirsan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Doctore, bal marka hore waxa aad ka warantaa meegsiga ama maxaan ku dhahday xoolaha ay ka tirsan yihiin dameeruhu.
Aad aad u mahadsantahay, Fiise Cali Xuseen. Waan dhowahay. Haa, saaka dameeruhu waxay ka mid yihiin gamaanka xoolaha, gaar ahaan qaybta loo yaqaano gamaanka, gaar ahaan qaybta loo yaqaano gamaanka, sida fardaha iyo baqlaha iyo dameeraha. Waxaan halkan uga marin doonaa wacyigelin barnaamij ah in tacadiyada lagula kaco dameeraha in macnaha la yareeyo, kuwaasoo ay iska kaashanayeen Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga iyo hay-adda VSF Germany, taasoo ay maalgelinaysay hay-adda Brook oo asal ahaan ah hay-ad Ingiriisa, fadhigeedu yahay dalka Ingiriiska, taasoo u dooda ama ilaalisa xuquuqda gamaanka iyo gaar ahaan dameeraha. Haa, dameeruhu waxay ka mid yihiin meesiga loo yaqaano gamaanka, iyagiyo fardaha iyo dameeruhu, fardaha iyo baqluhu. Guud ahaan dameeraha waxaa loo qaybiyaa saddex nooc: dameer farow iyo gumburi mid la odhan jiray oo isaguna Somali Wild Ass oo ka dabar go-ay dhulka Somaliland uu ku noolaan jiray, iyo dameerkeenan caadiga ee bulshada la nool. Dhaqankeenii hore dameeraha aragti baa laga aaminsanaa ah aragti aan fiicnayn ama af iyo aadin baday bulshadeenii hore way caayi jireen. Haddana qarniyadii ugu dambeeyey, laga soo bilaabo dhamaadkii qarnigii 19aad, qarnigii 20aad ee imikayna dhaafay iyo qarniga 21aad ee cusub, waa xayawaanka loogu manfaca baday, maadaama bulshadu markasta ay kasii dhamaanayeen geelii. Waxa labaadee meysiga u bedelay ee kaalintaa u galay waa dameeraha. Dameeruhu sidkoodu waa 11 bilood ilaa 14 bilood. Badanaa dameeruhu ma mataaneeyaan ee waxay dhalaan mid mid keliya. Dameeraha adduunka ku nool waxaa lagu qiyaasaa ilaa 44 milyan oo dameeraa. Waxaa jira faa'iidooyin badan ay dameeruhu inoo leeyihiin, bulshada u leeyihiin, ama siyaabo badan ay bulshadeenu uga faa'iidaystaan, sida inay rartaan oo ay u isticmaalaan inay ku qaataan ama xaabada ama dhuxusha ama iminka reerahaba in lagu raro ay ku guuraan, ama biyaha oo ah waxa ugu qiimaha badan ay bulshadeenu u adeegsato. Oo iminka maanta caasimadda Hargeysa qaybo ka mida dameeraha loogu dhaamiyaayo u adeega. Markaa saasay ku qabaan kaalinta intaa leeg bay bulshada ugu jiraan. Dameeruhu kuma jiraan xoolaha ay sekadu ka baxdo, waxunbay ka baxdaa saddexda kale meesiya Soomaalidu dhaqdaan: adhiga, geela iyo lo'da. Markaa waa sidaa guud ahaan warbixin kooban haddaynu ka bixino dameeraha.
Doctore, waa maxay haddaba tacadiyadan ay u geystaan inta badan bulshadu dameeraha?
Haafisay, waxaa jira horta tacadiyo lagu hayo dameeraha, taasoo bulshadeena ay kala kulmaan. Waxaa jira shan shay oo xoolaha kale bulshadu aanay u quudhin, laakiin dameeraha ay u quudhaan. Weli geeloo la caayaya arki maysid, waaba la ammaanaaba, laakiin had iyo habeen dameeraha iyaga waa la caaya, oo intaynu garanayna maahmaah soo aroortayba dameerahay ku saabsanta ee ugu xun. Midda labaad, calaf baad iyo biyo ku filan dameeraha lama siiyo, oo waxaynu aragnaa kuwa ku shaqaysta ama dadka iska leh maba daryeelaanba, laakiin xoolaha kale, adhiga iyo geela iyo lo'da, intaynu dhaqanno waa la daryeelaa, waxbaa la siiyaa, gacantaa lagu hayaa, qofku sidii shay uu ogyaho la jecel uu ka leeyahy, laakiin dameeraha la jecla lagama laha.
Waqti badan baa lagu shaqeeyaa dameeraha, oo iminka Hargeysa waxaan arkaa waqtiyada gooro dambe iyadoo lagu dhaaminayo biyo, laakiin dee xoolaha kale saa looma isticmaale. Haddii geela marka sidaa loo soo dhaamiyo ama wax lagu soo qaado, markiiba rarka waa laga rogaayo, waynu ogsoonna ama qiimuhu agteenna ku leeyahay. Xoolaha kale dameeruhu hadday xanuunsadaan lama daweeyo, laakiin xoolaha kale markay xanuunsadaan waa la daweeye. Ariga markiiba qofku ama dhakhtar buu u yeedhayaa ama xanaanada xoolaha wasaaradda gaar ahaan way keenaanba.
Doctor, halkaan yara dhex galo. Maxaa diiday haddaba in maxay tulayaga aad daweysaan, maadaama uu ka mid yihiin xoolaha qaybta, maxaan ku dhahdaye, dee maxaa tiri, gamaanka ayuu ka mid yihiin? Bal ka waran markaa kuwa maxaa inaad daweysaan?
Ha, waxa Ha, horta dhibaatadu waxay ka taagantay bulshadii dhaqanaysay ama bulshadii isticmaalaysay ee dameeraha faraha
U diiday? Ayaan keenayn.
Oon iyaga la jecla u lahayn. Wasaaradda imika xoolaha kaloo dhan waa la keenaa, geela waa la keenaa, looda waa la keenaa, ariga waa la keenaa, waa waxa ugu badan. Laakiin weli qof intuu dameerkiisii soo kaxaysto mulkiilaha oo keenaya ma jiro, aad bay u yaryihin. Markaa taas waxay kutusaysaa kaalintaas taa loo gabay inay taasi ku jirto. Waxa ugu daran waxa weeye xoolaha kaloo dhan markay gaboobaan lama tuuro, laakiin dameera iyaga waa la tuuraa, oo magaalooyinka waaweyn ee Somaliland o dhan waxay ka dhegsan ama dhulka Soomaalidaba inaad ku arkayso dameerahan ay cidi lahayn oo magaalada iska jooga. Taasina waa dhibaato kale dameeruhu qabaan. Marka guud ahaan waxaa jira xuquuqo ama asaasi oo ay leeyihiin dameeruhu. Waxaa la idhaha international five freedoms, shan xuquuqood ay leeyihiin guud ahaan xooluhu, kuwaasoo ay darafgareeyeen dowladda Ingiriisku adigu 1974-tii meelahaase. Marka oo caalamiya si caalamiya loogu dhaqmo, oo ah inuu neefku ama ka xor ka noqdo oo laga ilaaliyo inuu gaajoodo ama haraado, maadaama adigu dee Ilaahay subxana watacaala xoolihii mulki yihiinoo ay gacanteena ku jiraan, in laga ilaaliyo gaajada oo markasta baadiya biyo ku filan la siiyo, inay xor ka noqdaan diiqad, oo neefki dee inaanu diiqad dareemin ama meel ciriiri aanad ku xidhin. Marka taana inay xor ka noqdaan, inay xor ka noqdaan dhaawacyada ama xanuunada kasoo gaarhaya, xanuunada la kulmayaan, oo dee siday dadku u xanuunsadaan bay xooluhuna u xanuunsadaan. Markay dhibaata soo gaadho in loo gargaaro, la daweeyo oo aan lagu eegan. Inay xor ka noqdaan, inay muujin karaan dabeecadahooda caadiga. Waxaa jira sida noolo kastaa dabeecaduu leeyahy. Sida inagu iminka ibni aadamku waxa dabeecad u ah markuu hawl qabtu daalo inuu nasto, saasoo kale xooluhu marka lagu shaqeeyo dameeraha in la nasiyo oo laga rogo rarka, in habeenkii lagu xidho meel ammaana oo aanay ama dhaxan iyo dibadaan loo saarin, ama aan dameer kale aan meel dibada lagu xidhin oo dameer kale intuu soo weeraraan halkaa ku cunin, iyo inay xor ka noqdaan cabsida iyo warwarka. Marka waana shantii, waana inta diinteena Islaamku sheegayso. Diinta Islaamku shantaa qodob ee imika gaaladu inoo sheegayaan waa shanta diinta Islaamku sheegayso. Inaan xadiis baaba dee jiray Nabiga caleyhi salaatu wasalaam gabadh intay soo xidhatay bisad, dabeedna bisadii halkaa ku dhimatay, dabeedna Ilaahay ku cadaabay, iyo gabadh bisad wax siisay. Ha, ey nin ey wax siiyey, dabeedna Ilaahay ku janneeyey. Marka waxay kutusaysaa horta kow inaad meel lagu xidhin qofki isagaan baadi, isagaan dee calaf iyo waxba dee isagaan u keenayn, inaan la dhibin bade. Iyaduna waa dee waa in Allaha ka tabal ixsaana calaa kulli shay. Ilaahay wuxuu amrayaa shay kasta sida ugu wanaagsan in loola dhaqmo, iyo inaan waxba dee lagu dhufano xayawaanka, aan la dilin, oo iyaduna ka hor oo tacadi kala ah. Oo iminka waxaad arkaysaa mulkiilayaasha dameeruhu waxbay ku dhufanayaan, caruur yaryar bay u dhiibayaan, nabaray guudka ku leeyihinoo wuxuu dee qaar baaba. Waxaana xaqiiqo intii aanu howlahan lagu guda jiray ama dhowrkii sane wasaaradda ay la waday aan aragnay qof waloo milki, qof kastoo ibni aadami siduu neefka ama xooluhu faraha ku haya ula dhaqmo ayuu isaguna noqdaa. Sababta waxa weeye cuqubadii waxay ahayd cuqubadu halkii laga galay caw ku hurda. Qofku qofkan isle neefkan dayac, markuu dayaco ee uu neefkiisaa ku sameeyo, haddana manaafacaatan iyo wixiisii cunayo, Ilaahay baa subxaana watacaala de kala xisaabtamaya. Halkaasuu qofkii markaa cawaaqibkiisu ka xumaanaya. Marka iyadana mushkiladaasaa jirta. Marka Kuwa xuquuqaha asaaskaana saasay sheegay.
In xuquuqdan aasaasiga ee aad, doctora, sheegayso, xoolaha kale ma kala mid yihiin markaa dameeruhu?
Haa, oo dee haa, sida xoolaha kale aynu sidii xoolaha kale aynu manaafacaadsanay, kuwa kale aynu manaafacaadsanay aynu u ilaalinaynay ayaa iyagana loo baahanya inaynu u ilaalino. Wasaaradduna imika sanadihii ugu dambeeyey, 4tii sane imika ugu dambeeyey, hay-addaas iyo wasaaraddu waxay ka wada shaqaynayeen in wacyigelin bulshada loo sameeyo, in la daweeyo oo dameeraha, mulkiilayaasha dameeraha lagu amro inay wasaaradda keenaan iyo goobaha kale, marmarna meelahooda loogu tago, in iskuullada la tago oo caruurta iyo bulshada la wacyigeliyo, oo iskuullada iyo meelahan goobaha dadku isugu yimaadaan lagu wacyigeliyo inaanay dadku si wanaagsan ula dhaqmaan qofka mulkiilaha dameerka iskale iyo dameeraaba. Oo imika dhibaatooyinka ay la kulmaan mulkiilayaasha dameeruhu waxaa ka mid ah in la caayo. Imanka mid maalin noo sheekeynaya wuxuu kuleeyahay, hadday dadku igu arkaan suuqyada anoo dameerkaygaa iska wada, kii baska caaya, kii dadkii waddada maraya wixii way caaya. Marka qofkii takoor buu bulshadii kala kulmaya, haddana waa la manaafacaadsanaya. Marka wasaaraddu markasta waxay soo jeedinaysaa oo ay amraysaa bulshada inaanay dadka dhibin, inay xayawaankana u gargaaraan oo ay aragti fiican ka qaataan dameeraha. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam dameer buu lahaa la odhan jiray Cufayr. Dameeraha Qur-aanka Ilahay wuxuu ku sheegay shan jeer oo Qur-aanka ku jiraan. Hilibkooda, cadkooda berigii hore waa la cuni jiray. Ee dagaalkii Khaybar baa asxaabta iyagoo karsanaya ayaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam xadiis waxay kusoo degay in sidaa lagu joojiyey oo aan hilibkooda la cunayn, laakiin sidii kale manaafacaadkoodii kale, rarashadii la raranayo, oo waa tii suuraddii Qur-aanka ku jirtay, walkhayla walbiqaal walxamiira litarkabuuha waziina wayakhluqu maa laa taclamuun, ee ahayd baqasha, dameeraha iyo fardaha Ilaahay wuxuu idinku abuura inaad rarataan. Aayaddaa isla Suuratu Naxli waxaa ku jirtay in Ilaahay ka warramayey haddii aan Ilaahay idin siin lahayn ama aanu Ilaahay subxaana watacaala xoolaha idiin sakhir lahayn aad rarataan, sida awrta, fardaha, dameeraha iyo baqlaha, waxaa dhici lahayd waxaa idinku qaadanaysaan ina dhibaato inaa kala kulmi lahaydeen dhibaato, oo culayskaa ay xoolahani qaadayaan meelo fogfoga ugu qaadanaysaan inay idinku dee dhibaato kala kulmi lahaydeen halkaa geysaan. Marka inaguna bulsho islaamaynu mar kastana waxaa muhiima intaa ay nafarayso diinta Islaamka ee wax kastoo wanaaga leh, wax kastoo wanaaga dad iyo dunyaba, deegaanka inaad wax u geysan, bulshada Islaamka kula inaad dhibin, xoolaha inaad dhibin. Waa intaa gaaladu ka sheekeynayaana iyaguna leeyahin xuquuqa iyo sharci wey. Marka intaasunbaa si nolosha iyo adduunyada
Insha Allah.
ay u hagaagto.
Kole Rabbi wixii sidii ugu fiicnayd buu wax walba uu arrimiyey uu sameeyey.
War.
In aan intaa ka gudubno, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii xanaanada xoolaha. Dhegeystayaasha hawada naga dhegeysanayo, doctor, su-aasha kale aan ku weydiinayana waxa weeyaan in dhibaatadan badan ee mar walba haysata in dameeraha, maxaa idinku markaa ka qabanaysaane hadda aa wadaan?
Horta waxaa jira waxyaaba badan oo iyadoo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga Jamhuuriyadda Somaliland oo qaranka uga mas-uula ilaalinta badqabka xoolaha iyo horumarinta kalluunka Jamhuuriyadda Somaliland waxay iyo hay-adda VSF Germany oo iskaashanaya waxay sameeyeen wacyigelin kobacii aqoontii bulshada iyo tii daryeelka iyo tii dameerlayaashaba lagu kordhinayo, lagu siyaadinayo, oo mulkiilayaashii dameeraha dhowr jeer imika ilaa adigu in ka badan 15 jeer ayaa la isugu yeedhay mulkiilayaasha dameeraha iyo qaar ka mida bulshada, sida dadka xaafadaha, dadka waaweyn ee xaafadaha jooga, dowladdii hoose qof ka socday, saldhigyadii booliiska iyagana askari looga yeedhay. Dabeedna waxaa la dhisay guruub bulshadii ka kooban oo ah si looga hortago tacadiyada lagula kaco dameeraha, oo haddii la arko xaafad kasta wixii lagu arko dadka halkaa jooga ay u maamulaan oo u maanaj gareeyaan. Marka Sidoo kale waxay wasaaraddu u samaysay habraacyo khuseeya xuquuqaha dameeraha, oo imika maadaama aanu shirin sharci Somaliland oo qeexaya ilaalinta xuquuqda dameeraha, waxaa jira sharci hoosaadyo ay daraaf ay sameeyeen wasaaradda iyo hay-addaasi oo iska kaashanaya, kaasoo la doonayo in lagu shaqeeyo inta sharciga caadiga lasoo saarayo xuquuqda xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa habraacaasna fidin baa lagu sameeyey, oo wasaaraddu waxay u samaysay inta la isugu yeedhay bulshada qaybaheeda kala duwan ee ay arrimahaasi khuseeyaan ayaa ay wasaaraddu arrinkaa sidii loo hirgelin lahaa kala tashatay oo looga warramo. Qaybinta calaf, dhowr jeer wasaaraddu waxay ka cawdaan mulkiilayaasha dameeruhu inaanay haysan ama shaqadii maalintii ay shaqaynayeen lacag ku filnaanay kala soo bixin, ama inay u baahan yihiin in la kabo oo laga caawiyo calafkii. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo hay-adda FS Germany iyagoo iskaashanaya dhowr jeer waxay calaf siiyeen mulkiilayaasha dameerada, gaar ahaan gili, taasoo dabeedna iyaduna gaab ka caawinaysa in dameerkiina, magaranaysa, dee jismi ahaanba uu dee neefkii uu wanaagsanaado dee marka la siiyo calaf ku filan.
Doctor, markan ay kasoo go-ayaane intay xooggiisii dhammaystaan ay kaga tegayaan wadada, maxaan ku dhahdaay, bal ka warantaa, maxaa taa ka odhanaysaan?
Arrinkaas waa tacadi. Waxaana Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga iyo hay'adda FS Germany iskaashanaya waxay sameeyeen in gobolada qaar ka mida galbeedka, gaar ahaan gobolka Gabiley, in community bulshadii laga dhisay intay isu tageen dameerihii gaboobay ama magaalada lagu dhex turay ta la ururiyey, dabeedna la geeyey seerahan banka Wajaale oo halkaa ciidanku ay ku ilaaliyaan, halkaa ay ku nool yihiin. Marka waa tacadi qofka ibni aadamka neefkii intaasoo sano uu ku shaqaysanayay inuu sii daayo waddada ku tuura, waa dee waa mashaakil. Marka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo hay-addaasoo iskaashanaya waxay sameeyeen inay u sameeyeen dameerlayaasha, inay ku sameeyeen rarkan ay adeegsadaan oo biraha ay u adeegsadaan dhabarku bira ciriiri ay ahaayeen, biro nafisay u sameeyeen oo kabaal caadiya oo aan neefkii iyo bahalkii toon ahaa aan waxba yeelin. Sidoo kale waxay u sameeyeen xarumaha dhakhaatiirta ku qoran xarumaha qaarkood, sida imika aad waxaa loo adeegsadaa dameeraha oo ay Somaliland bariga kaga badan yihiin gobolada galbeedka, inkastaan beri dhowdba ku arkaya iminka bishii labaad goboladan xeebta oo aad biyaa loogu dhaansadaba, Ceel Sheekh iyo xaggan ilaa. Marka waxaa la sameeyey in dhakhaatiirta halkaa jooga tababara la siiyey sida loo daweyn lahaa, in mulkiilayaasha dameerayaasha laftooda la siiyey siday u maamuli lahaayeen hadday arkaan dhibaato oo habka ugu fudud ay u daweyn karayaan, iyo siday kula soo xiriiri lahaayeen Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Gaar ahaan imika Wajaaloo kale waxaa loo adeegsadaa meel kasta dameeraha waxaa loo adeegsadaa wax gaara. Wajaaloo kale imika waa maadaamay magaalo ganacsiya tahay, waxa ugu badanee wax lagu qaadaa waa dameeraha. Ha, iyagoo laba laba isku xidhan waad ku aragtay. Marka inaan wax ka badan tacadiyadii dameerka lagula kacayay waxaa ka mid a in neefkii wax ka badan aanu qaadi karin tankiisii la saaro. Marka taasina waxay ka hormaysaa dhaqankii wanaagsanaa iyo xuquuqdii xoolaha. Wuxuu ahaa xadiiska Nabiga caleyhi salaatu wasalaam: "Yarxamukum fi lardi yarxamukum fi samaa." Dhulka isaga naxariista, Ilahay samada idinka naxariisanaya.
Maxaan ku dhahdaa, ka waran dowladoo kale, satal ma ka dhigi kartaa, ma cayimi kartaa inta loogu talagalay inay la saaro in?
Horta waxaa fiisay waxay isweydiin su-aal waxay ka taaganta horta neefka dameerka goormaa la rari karaa, se dameerku inuu ku qaangaadho? Dameerku wuxuu ku qaangaaraa 3 ilaa 4 sano. Weliba waxay ugu fiican yahay 4 jir markuu yahay in la raro, markaas xooggiisa jooga. Marka hadba qaaditaankiisuna waxay ku xidhanta kolba calafka inta la siinayo, inkastoo hadaynu garan karno kiilo ahaan intuu qaadi karo, laakiin haddana hadduu dameerkaasi su jirkiisu u joogay ku xidhanta. Marka waxaa muhiima in taa Wajaaloo kale waxaa la sameeyey guddi isku dhafan oo mulkiilayaashii dameeraha, mulkiilayaashii iska lahaa bakhaarada wax laga soo raro, oo bakhaarka hadda qofka wax iska leh iyo kan uu kireysay alaabta raranaya inaan la saarin wax badan, oo haddii ka dameerle uu yidhaahdo wax badan baa ku qaadaya, kii dameerkii kii bakhaarkee alaabta raraya uu ka joojiyo, yidhaahdo dee anigu alaabtayda dee kaa saari maaya, in go-ano neefkii intii aan waxba yeelin Qofku laba jeerna ha usoo noqdabe in la saaro, taasaa muhiim.
Laakiin magaaladu hadday imka caasimad ay noqoto, riyahana laga saaro, ka waran inta badanna laamigeedana aad aragtay oo gaadhiyadu ay ku badan yihiin, sideeba dameeradu markaa usii jiri karaan?
Horta waxay isweydiin lafaysaa, wax kasta waxaa la idhaa salaad kasta waqtigeeda la tukadaa. Baahi joogta maanta ah Hargeysa waxaa ah biyaha. Weli wasaarad hay'adda wakaaladda biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland weli iminka waxay wadaa xidhiidhintii beebabka. Weli beebabkii imika badankooda ahaa waa la dhaadhiciyey weli, laakiin maynkii laguma wada xidhino, layskuma wada tallaalin. Marka intaa aan weli hortay aan arrinkaasi dee maalintu dhammaado waa koota kale oo maalintu dhammaado ee dadkii biyo wada helaan, biyihii soo gaadhaan, markaa damba dee way u joogsan doonaan oo halkaa gaabkaasi u buuxsami doona. Markay in badan kulamo la yeeshay, marka la eegay, hortay xaqiiqo waxaa ah in dameer magaalo jooga oo lagu shaqaynayo oo weliba buurtaa dee Hargeysa oo kale oo subax leela dee lagu shaqaynayo, qofki inuu dhibaata inay soo gaarso shaki kuma jiro. Xalka ugu dhow waxa weeye qofka mulkiilahee dameerka iska leh intuu dameerka leeyahay inuu isagana intuu ku shaqaysanayo inuu wuxuu ka shaqaysanayo meel dhigto oo uu iska iibsado. Iminka tusaale ahaan oo kale inuu iibsado intuu lacag urursado inuu iibsado mooto oo mootooyinka uga dhow dameeraha, waayo dameerka waa neefoo dee markasta waa isla kadeedanta. Laakiin haa, wuu daalaya, laakiin mootada qofku meel intuu iska dhigo ayuu hadduu doono dee shaqooyinkiisa kale iska qabsanaya. Marka taasaa ugu dhow.
Yacni goboladoo kale iyo degmooyinka dhinaca xoolo dhaqatadoo kale iyagu way iska isticmaali karaan dameerayaasha, soo maaha?
Ha, oo dee
Miyigii wuu kaga faa'iido badan yahay magaalada, taa ka waran?
Ha, dee miyigiisa wuxuu helaya wuxuu cunaba oo miyigii ama hala sii deera daayo hayska ha adoogii ha iska soo ardaa ama xaabxaab meelahan ka wdhi. Dameerkuna ma aha wax cadow ama bulshadeenna dhibaato ku ah. Imanka tusaale kooban, Soomaalidu libaax waa dadqaad sooma, dadka wuu cunaa, dad iyo dunya wuxuu soo gaadho inuu bixiyo. Waxaanu garanaynaa dhowr jeeroo Hargeysa, laba jeeroo layidhi libaaxyada ina Waraacade ayaa soo baxay, bulshada iyo wixii kala gaadhay. Haddana waxay ku odhanayaan qofkay caayayaan, waxay ku odhanayaan hebel waa doqono, waa dameer, kana waa libaax.
Waa fariido, waa libaax.
Kii cadowga ahaa ee iyagiyo nafahoodaba cadowga ku ahaa way ku faanayaan. Kii kale bulshada iyo dadkiiba waxtarka u lahaana way caayayaan, waxay usoo qaadanayaan wax liitay inuu yahay.
Baqaha ka yeedhsiinaya libaax baqdaa kolleyba.
Marka hadday run tahay oo arrinkaa ay sidaa tahay, dee in libaaxa laga yaaca maaha, libaaxa geesigaa la iska ag joogo wey.
Doctore, markan haddaba aan eegno bal khadka. Waxaa cidda khadka ugu horeeya, cidda hoodiya nasiib u yeelatay bal dhinaca dameeraha iyagoo ka waramaya, bal khadka ugu horeeya. Hello.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, magacaaga, halkaad ka soo hadlayso?
Waa Mustafa Jaamac, waxaan ka soo hadlay Hargeysa.
Waan kusoo dhaweynaynaa walaal.
Waa dhawaxe. Waxaan ku yidhi halgan iminka xilligan la joogo kulle sida doctorku sheegayba dee kulle wuu dhameeyey hadalkiiya. Laakiinse dadkan isticmaala unba tacadiga iyo dhibaatada badan kaga timaadaa una iyaga maxay wacyi ahaan, wacyigelin ahaan sideebaa lagu gaarsiin karaa ama lagu gudbin karaa?
Inankaas uu mahadsan yahay kasoo hadlaya magaalada Hargeysa. Haa, waxaa jira dhibaato badan oo haa waxa ugu dhoweeya bulshada dhibaatada ku haya dameeruhu waa mulkiilayaasha dameeraha, owners, oo ah dee dadkii isugu dhawaayay xiriir lalaha. Marka wasaaraddu waxay samaysay iminka guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen in maarig guddoomiye Hargeysa kaa dameeraha, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen bay u samaysay. Xafiis bay leeyihiin iminka xaggan ku yaalla xaafadan Kilalka ama xaafadan Gacan Libaax. Marka iyagu iminka waxay samaysteen guddi isku xidhan oo ah Kooda horta iyaga dhowr jeer iminka bishii, iminka bilihii tegey, saddex afar jeer baa loo yeedhay oo tababaro loo qabtay guddiyada iyo xubnaha ay iska soo xuleen degmooyinka xaafadaha Hargeysa, iyadoo lagu wacyigelinayo ilaalinta xuquuqda dameeraha iyo inay soo report gareeyaan oo soo gudbiyaan qofkay arkaan inuu maalin dheeli ku tacadiyayo ama soo qofka kayskiisu soo noqnoqdo ee dameeraha ku ah dhibaato, si qofkaa looga qabto, ila qofkaas cuqubo naftiisii iyo xoolihii iyo bulshadii wixiiba cuqubo ku haya. Marka saasaa ugu dhowo halkaa, saasay wasaaraddu arrinkaa saasay wax uga qabanaysa.
Aad baad doctor u mahadsan tahay. Hello, hello, khadka xiga. Calaykum salaam raxmatullaahi barakaatu. Soo dhowaal, magacaagii, halkaad ka soo hadlayso, su-aasha dhakhtarka weydiinaysa inta baysa raaci.
Waa Cabdi Axmed Cali oo jooga magaalada Ijaar oo ka mid ah gobolka Gabiley.
Waan ku soo dhaweynaynaa, walaalo.
Waxa weeye faa'iidada waxaan leeyahay dameero. Dameeraha alaada mid baa iga xagabeeshay. Waa laangadhay noqoto, xalugtii way maroorsatay. Waxa weeye halkaanu joognaa abaar baa ka dhacdo 2 sannadood, beeruhuna waxba kamay bixin, abaarna way ka jirtaa. Tuulada nagu dhowey markaa dhaameel u doontaa. Dhaameelkii ay doonayeen dameerihii guryihii bay gelayaan. Guryihii haweenkii markay wixii meesha dhulkaa yaalla ay ka cunaan, maalin walba daxwe iyo dagaal baa la iila yimaadaa. Xoolahaad lahaydna inaad waraabada xidho dee nafti way siin weydo. Haddaba dameertaa laangaraa iga noqotay, wixiina waxaad qalanaysa maaha, lagaa iibsanayana ma aha. Doctoorka waxaan weydiin lahaa wixii lagula talin lahaa mana salaamin.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland waxay dee xafiis iyo qofka uga mas-uula gobolka Gabiley ee inankaasi joogo, inaan la idhaa Cali Bashiir. Markaa wixii caawimo ama waxtara ee inankaasi u baahan yahay, ama caafimaad ha noqdo, neefka in dameerka in lugtiisii haddii ama ciddadu ku baxday ama dhibaato kale jirto sidii loo daweyn lahaa, inankaa Cali Bashiir ee suduwaha gobolka la xidhiidha. Cali Bashiir baa la idhaa. Kolley dadka dee reer Gabiley waa in is wada taqaano haddii Xafiisna waaba dee way xafiisna xafiiska wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Gabileyna magaalada ku yaala.
Waa garanaya.
Ninkaasina waa nin active oo isduwahaas barnaamijyo fara badan oo dameeraha oo Wajaale iyo lagu qabtay, Gabileyba nagala qayb qaatay, qaar Hargeysa lagu qabtay. Marka insha Allah inankaa waxaan rajeynaya inuu la xidhiidho inankaa. Markaa isuduwahaasi ama wuxuu samayn doonaa in dameerkaa inta laga wareejiyo, lagala wareego, haddii kolleyba aanu imka manaafacaadsanay, bankaa la geeyo Wajaale oo dhibaatadiisiiyo magarasa dhibaatadii uu ku hayay laga dulqaado.
Dulqaado.
Ama lugtii iyo wixii uu qabay in la xaliyo oo dhibaatadii lugaha kasoo gaadhay la daweeyo, dabeedna uu dub u manaafacadsado, ku shaqaysto ama iibiyo.
Aad baa doctor u mahadsan tahay. Hello, hello.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaamatullahi barakaatu. Magaca halka ka soo hadlayso?
Ibraahim Axmed Aadan baa magacayga leedahay, ka soo hadlaya magaalada Biimalay.
Dhakhtarka maxaad weydiinaysaa?
Kole dee waxaan weydiin lahaa, kole dameeraha salka laga hadlayaa. Inaan dee kole dadku bahalaadka imika idinku sheegteen laba dayactiro oo ma dayactirto. Markaa dadku intay darartaan waa la rabaadin oo idinkuma ilaaliso, ilaalintooda aada looma ilaaliyo. Marka dee kole waa nool oo xoolaha inbay ka mid yihiin, kole waa nafli. Marka maxaa dee kaga aadan la sidii arrinkaa wax looga qaban lahaa dee lagu gaarsiin lahaa wacyigelin?
Aad baad mahadsan tahay.
Inankaa ka soo hadlaya hadleeya aad aad u mahadsan yahay. Haa, kaalinta wacyigelinta bulshada ama dhibaatooyinkaa taagan wada ognahay, isla wada dareensannahay, waxaa wasaaradda kaga aadanay ka gashay kow, kuwii xanuunsanayey wixii horta in wacyigelin bulshadii loo sameeyo, oo si aynu sheegayno ururo badanna waabay ka shaqeeyeen, wasaaraddu ruqsad siisay wasaaradda xooluhu, wixii ay u baahdaan ay ka taageerto ururka Hones BCA oo ina Doctor Khadar laydhaa uu daweeyo markasta wiigii bishii laba jeer uu maro qasabadaha Hargeysa dameerayaasha. Urur kaloo isagana laydhaa Saawa oo wadan iyo Doctor Cali Dheerin laydhaa haysto.
Ururkan VSF Germany. Marka dhammaantood waxay diyaar u yihiin, iyo wasaaradda xanaanaha xoolaha waxay diyaar u yihiin in wixii caqabadee dameeraha hortaagan la qabto, in wacyigelin lagu sameeyo bulshadii, in loo sameeyo daweyn free ah oo neefkii xanuunsada ama dameerkii wax ku dhacaan. Halkaa waxaan ku leenahay sayladda xafiis ku yaala oo shaqaynayo caadi, dawooyinkana la geeyey oo wasaaradda ka taageeray qolada VS Germany. Marka in dameeraha lasoo kaxeeyo oo qofkii dameer ka xanuunsadaa wasaaraddii lasoo xidhiidho, qofkii kale arka tacadi kale iyo dhibaato kale lagu hayaana wasaaraddii soo ogeysiiyo si ay wasaaraddu wax uga qabato, ama guddiyadii kale bulshada la kulmo. Ta saddexaadna waxa weeye inuu qofku isagu mas-uuliyad iska saaro oo kaalintii bulshada waxay ahayd xadiiska nabigu caleyhi salaatu wasalaam, balliq cani walow aaya. Qofka iminkaas, qof kastoo saakayna maqlaya oo halkaa inaga maqlaya, inaga dhegeysanaya barnaamijkaa ku saabsan ilaalinta daryeelka xuquuqda dameeraha, waxaa ku waajibay inuu gaadhsiiyo dadka kale bulshada. Qof kastuu arko, mar kastuu la kulmo, ama caruur shiidaysa ama cid caayaysa ama cid eryanaysa ama cid kaloo dhibaataynaysa, inuu ka wacyigeliyo inaana dameeraha sidaa ula dhaqmin ee sistaa ka duwan iyo sida diinteena islaamka iyo dhaqankeena suubanayna faraya loola dhaqmo.
Aad baa doctor u mahadsan tahay. Hallo, hallo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Fayse Cali Xuseen iyo doctoorka waa salaamay.
Soo dhawo walaal, waan ku salaamaynaa.
Waa Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Faarax oo ka soo hadlaya magaalada Cali Aadan oo ka tirsan degmada Suba Wanaag.
Soo dhawo walaalo, dhakhtarka maxaad weydiinaysaa?
Walaal, waxaan weydiinayaa dameeraha uu ka sheekeynaya dhakhtarku dee imika waxay ku jiraan halkii gamaanka oo kale ama awrta oo kaleba. Dabeetana haddaba waxaad arkaysaa walaal bulsho dhan oo cida ka badan oo deegaanka oo dhan oo aan walna waraabinahayn baaliyo ilaa iyo 2 cishay dixda tubnaanayaan oo saa qofka ku tira waan waraabina, waa naga taa, ama ari baan waraabsanayna ama geel baan waraabsanayna. Bal markaa waxaan weydiinayaa maxaa waa uga wacyigelin weydi?
Inankaasi aad u mahadsan yahay. Haa, horta dee waa sidaynu sheegaynay, tacdiyada dameero aad bay usoo noqnoqday, miyi iyo magaalaba waa la arkay. Sabab iminka ku kalifaysa ninkaas inaan waraabin, nabigu caleyhi salaatu wasalaam qisan haddeer ka sheekeyno ahayd in nin asxaabi intuu arkay nin isagoo iska lugeynaya, asxaabta nabigu uga sheekeeyey inuu nin ceel ku dhaadhacay oo biyo kasoo cabay, intuu kasoo noqday uu eey arkay dushiisa haraaryoonaya oo leefleefaya dhagxaantii meesha dibadda. Intuu ku noqday dabeedna uu kabtiisii kusoo qaaday biyo oo dabeedna ku waraabiyey. Dabeedna xadiiskaa waxaa ku jiray fashakara Allahu fagafara lah, Ilaahay baa u dembi dhaafay, Ilaahay baa subxaana watacaala u mahadnaqay. Marka wax ka qiimo badan qofku inuu qabto ama sabab dameeraha maanta biyaha dul joogo loogu diidaa ma jiro, inagoo manaafacadsanayn. Waana waxa ugu dhow ee bulshada markaa ugu dhow ee bulshadu markaa ay samayn karto, innagana inagu waajibaya wasaaradda xanaanada xoolaha. Markaa bulshada saasaan kula talin lahaa iyo shacabka kale Jamhuuriyadda Somaliland ee samaha iyo wanaagga jecel iyo mulkiilayaasha dameeraha.
Maxaan ku dhahdaa dee horta doctore, xagga iyo aftahnimadan ku yar ogaayay, wax sugaana ma ka samaysay dameeraha? Weynaga geelaba heesne.
Soo maaha mayfaysa, weli taydu way soo socotaa, waan soo wadaa, laakiin waxaa jira gabayo kale oo dameeraha laga tiriyo fara badan, inkastaanay malaa bulshada noogeyn. Oo iminka waxaa jira heesuu Cabdiqaadir Orama tiriyey oo boqorkii gamaanka oo birlabkii gaadiidkow socodkiisa bilan iyo hadba baal u liica. Markaa sidoo kale waxaa jira heesuu tiriyey Siciid Xarow. Sidoo kale waxaa jira heesuu tiriyey Abwaan Xasan Huruuse. Sidoo kale waxaa jira heesuu tiriyey gabay kale oo uu tiriyey Abwaan Cabdiqays oo gabaygii Darmaan iyo Dalxiis, dameerkii meel lagula xiday, meerka xabsiga lagula xidi jiray. Sidoo kale waxaa jira gabay aad iyo aad u qiimo badnaa oo jeclaa inaynu halkan bulshadana uga gudbino oo isagana tiriyey Abwaan Cabdi Iimaan, Cabdi Iidaan Faarax, oo dameer buu lahaa. Markaa ninay saaxiibayiin baa maalin arkay isagoo wax siinaya, markaasuu dabeedna ku war bahalkan dameerka maxaad ka xanaanaynaysa? Mar kasta waad haysaa, ciddii soo doonatana waad ka difaacaysaa iyo ciddii dameerkaa waxyeelaysa. Markaa Cabdi Iidaan Faarax isagoo ka warramaya dameerku kaalintuu ugu jiro iyo wixii iyo waqtigii uu la soo qaatay ayaa waxaa ka mid ahaa gabaygii uu tiriyey.
Nin xigay xasabe iyo tol iyo xidid bay ii dhaanyi. Waa kii abaartii xumayd xaaska kaafiyey. Haddaanu xerada berigii ku jirin maxaragoodeene. Alla Ilaahay xilba iga furtiye xan iyo ceeb weyne. Ha yeeshee xasku igala baxay waan xasuusnahay. Xoolaha qaneecaadka waa lagu xanaashaaye. Kolba waxaan la xayraamaya xaaladan badaya. Aniga xaashiyow neefku waa i xul iyo hoobaane. Kolkii laba bahood loo xintamay xay sirmaan noqoyi. Waxaan xadhigga qoobka ugu xidhay waan xafidayaa. Xijaabtooyinkii baan ka baqay inay xareeyaan. Xaggaa u foofi inan yahow hay xasaradayn. Marka
Sugaantaa dameerada la wadi lahaa wax badan baa iska bedeli lahaa. Maxaan ku dhahdaye, dee takoorkan la takooraayo.
Waa roodhacantii bulshaday buuxin lahayna
ayay buuxin lahayeen. Geela aad ayay u jecel yihiin, maasha Allah. Mise gabi baa laga tiriyey.
War dee dameerahaba way jiraan, laakiin waa la baadhay imka dameeraha waliba qaar kale haddii lasii baadho ilaa shan lix waa la helayaa.
Wuxuu geelu qabanayana wuu qabanayaa dameer.
Maya, maanta iminka gurgurshaabuu noqdo damee awrtii meesha way ka baxeen maanta, abaarihii soo noqnoqonayay Soomaalida. Waanay ka hawl badan yihiin dameeraha, laakiin dameerku
Miyiga afarta haamood uu qaadi jiray awrku. Dameerkuna wuu qaadaa.
Maasha.
Labadii la iska horiyo daba keeni saale horta keeni jiray, la isu dhaafi jiray.
saa la isu dhaafi jiray,
Marka aad taladaa dambe ayay ku wajahaan. Horta adigu maxaad usoo jeedinaysaa haddaba bulshada?
Anigu bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ee saaka halkan naga dhegeysanaysa waxaan usoo jeedin lahaa inay ilaaliyaan daryeelaanna xuquuqda dameeraha mar kasta iyo meel kastaba, oo ay qof waliba wixii kaga beegan. Wuxuu ahaa Nabigu calayhi salaatu salaam qofka waxay ahayd saddex bay ahayd darajadu ayay martaa wax sheegmadii. Qofku hadduu wax arko, man ra'aa munkaran falyughayirhu bilyadihi, fain lam yastatic fa bilisaanihi, fain lam yastatic fa biqalbihi. Qofku xumaanta haddaanu karay waxa haddaad tidhaa war ka daa oo keliya ku taraysa. Wax neef dhibaataysan haddaad aragto taa saa ula dhaqmina ka daa, waxbaad siin kartaayoo wax fudud biyaa iyo wax kalaad siin karta.
Amaad kaba celisa.
Amaad kaba celisaba.
Ajar baad ka helaysa.
Sidaa wey. Marka anigu intaasaan kusoo gabagabeyn lahaa, Faysal.
In bal haddaba khadka ugu dambeeya maxaan ku dhahday markan aynu kusoo gebagabaynayno balyahoodii nasiib u yeeshay. Ha, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi barakaatu. Walaalo, codkaaga kor u qaad.
Walaal Faysal Cali Xuseen iyo Doctor Dhuxul baan salaamaya.
Walaal, waan kaa qaadnay, soo dhawow.
Waa dhawahay, Maxamuud Cabdi Muuse ka soo hadlaya, walaal ma garanaysaa?
Haa.
Walaal, doctorka waxaa leeyahay waxa ka wanaagsanaa dameeraha maanta.
Haa.
Laga hadlo.
Ku celi bal, maxaa tiri?
Dameeraha maanta laga hadlaayo.
Haa.
Waxa ka fiican xoolahan kale abaarsan iyo maanta laga hadlo.
Haa.
Maanta dameer laga hadlaayo, xoolahan kale geel yaar iyo loola wada laga hadlo.
Ayagana waynu ka hadalnaa mar walbe.
Inankaasi aad iyo aad buu mahadsan yahay. Haa, iminka hawl baa socota oo waatan wasaaradda xanaanaha xooluhu iyo madaxtooyaduba waa kuwan iyagoo iskaashanaya dadkii iyo xoolihiiba sidii loo badbaadin lahaa, dadkii iyo xoolihiiba sidii loo badbaadin lahaa qorshahoodii waa tan ku jira. Waa kan madaxweyne ku-xigeenka goboladii bariga iyo galbeedkaba maray, iyadoo lacaga lagu wareejinayay barsaabadii gobolada maamulkii joogay. Xoolihiina sidii calaf waa tii la siinayey, baadiyo biyo ku filanna iminka waaba la wadaayo, waa biyooyin biyo dhaamin waa taa la wadaa dadkii xoolaha sidii loo gaadhsiin lahaa. Marka qorshahaas waa qorshe ay dowladdu leedahay, si fiican baanu maraya insha Allah. Waxaan rajeynaa iminka bilihii gugaa la gelaya in Ilaahay subxaana watacaala
roob khayr qaba baa Rabbi inoo keeno. Gacanta Ilaahay baa lagu dhargaayay. Intaasi ayaan dhegeystayaal kusoo gabagabaynaa barnaamijkeennii xanaanada xoolaha. Barnaamijka mida waqti kale intaynu ku kulmi doono, waa dhakhtarkii anigoo idinku dhaafiyay nabadgelyo, ammaano Allah, ismaqal dambe oo xiiso leh.
Mahuraanka xoolaha.
Wagaag dhegeystayaal, Fayse Cali Xuseen iyo Doctor Ibraahim aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin oo nala socodsiinaya barnaamijkii xanaanada xoolaha. Subax wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kastaa joogtaan, Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland ayaad naga dhegeysanaysaan. Inta ka hadhay 8:30 subaxnimada dhegeystayaal, hawada ayaynu si toosa ugu wada jiri doonaa. Dhinacii barnaamijyada ayaynu kusii soconaynayo. Waxaa idinku soo maqan barnaamijkii qiimaha badnaa ee dhaqanka diinta Islaamka. Sheekh Cabdiraxmaan Yaasi Jaamac ayaad la socodsiin doonaa.